Ninkii Abiy Axmed ahaa ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya ahaa, haddii shalay aada la socotay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gorodda iskula jira oo la leeyahay masiirka Soomaaliya iyo madax bannaanida dalka ayuu faraha la galay, mar kalena aada la socotay isagoo generaalka hogaamiya dalka Masar ee Cabdifataax Siisi iyo Abiy ay ku murmayeen biyaha webiga Nile, markan dal saddexaad ayuu Abiy Axmed gorodda la galay. Waxa uu leeyahay Asiyaas Afawarqe, waa ninka madaxda ka ah dalka Eritrea, iyo dowladiisu waxay u ekaan doonaan halka Qase iyo masiirkeeda uu noqday haddii markan ay faraha la soo galaan dowladda Itoobiya. Hadalladiisan lagu tilmaamay bowdyo qaawis iyo booloxoofto bannaanka taalla, haddana waxaa la leeyahay mustaqbalka ninkan dagaal ayuu ku dambeyn doonaa. Hadalkan waxa uu ka jeediyey xilli uu kulan xiran la yeeshay mas-uuliyiinta xisbigiisa PP lagu magacaabo ee loo yaqaano Prosperity Party ama Barwaaqo. Laakiin hadda xaaladda Afawarqi ugu goodinayo maxaa lagu tilmaami karayaa? Maxaa ka dhexeeya Addis Ababa iyo Casmara? Ma dib ayuu usoo noqon doonaa dagaalkii Baadhama? Abiy Axmed ma Soomaaliya ayuu caalamka ku mashquulinayay oo ma waxa uu rabaa dekadii 1991-kii ka go'day Eritrea iyo baddii Caseyd inuu dib u soo celiyo? Wasiirkiisa amuuraha dibaddana hadalkii uu ka jeediyey New York iyo shirkii UNGA ee Qaramada Midoobay, ma arrin la isku ogaa ayuu halkaasi ka sheegay? Maxayse tahay fariinta kale oo wasiirkaasi golaha Qaramada Midoobay uga dhex diray Soomaaliya? Qaybta labaad ee barnaamijka Barrow Show ayaan ku dul istaagi doonaaye soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tihiin, subscribe dhaha muuqaalkan ama YouTube-ka, muuqaalka share gareeya, like saara si uu u faafo, saaxiibadiina la wadaaga. Taxliilka kadibna qaybta hoose ee faallada inagula wadaaga mustaqbalka Abiy iyo waxa uu ku dambeyn doono. Iska lagu magacaabo Axmara News, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa markan waxa uu fariin adag u diray ninka madaxda ka ah dalka Eritrea ee muddada dheer joogay, Asiyaas Afawarqe. Waxa uu leeyahay Etoobiya meel lagu ciyaaro oo loo soo dhowaado maaha. Asiyaasna dabkii uu shalay ku gubtay ayuu mar kale maanta dambastiisa ku ciyaarayaa. Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay kulan xiran oo mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo oo Prosperity Party loo yaqaana PP ay ku yeesheen magaalo ku taala dalka Itoobiya. Wargeyska Axmaara News wuxuu leeyahay ninkii Abiy Axmed ahaa dooda uu iyo hanjabaadda uu bannaanka soo dhigay mid la arkay oo la maqlay oo xitaa diblomaasiyadda u dhow maaha. Waxa uu leeyahay si cad oo aan gabasho lahayn saaxiibadii ugu sheegay, haddii Eritrea ay faraha kala bixi weyso arrimaha Etoobiya, diyaaradaha Itoobiyaanku waxay ku dul ciyaari doonaan hawada sare ee magaalada Casmara. Eritreyana waxba kama sukayn doonto magaalada burburtay ee lagu dilay 30,000 ee qof ee Gase la yidhaahdo ee dhulka Falastiin ku taalla. Tani waxaa la yidhi waa goodintii ugu darnayd oo xitaa diblomaasiyadda ka fog uu ra-iisul wasaare Abiy jeediyey. Haddaba waxaa la isweydiinayaa Abiy sababta uu Eritrea ugu hanjabay. Hadalka wargeyskan uu sheegay iyadoo laga tixraacaya maxay salka ku haysaa? Sida aad la socoteenba barnaamijyadii Barrow Show uu baahiyey, ninka arrimaha sirdoonka u qaabilsan dalka Masar ee Kamaal Cabaas lagu magacaabo iyo wasiirka amuuraha dibadda Batri waxa ay isbuucyo ka horgaareen magaalada Casmara ee Eritrea. Kulan albaabada u xiran yihiin, weliba la isku jilba aastay, ayaa waxay la yeesheen Asiyaas Afawarqe. Waxay ku yidhaahdeen Masar waxay naaquudo ka tahay doon lagu badbaadinayo mustaqbalka Geeska Afrika. Soomaaliya iyo Eritrea waa isku dan iyo duruuf maanta marka la fiiriyo damaca ninka Abiy Axmeda uu ka leeyahay biyaha Badda Cas. Haddii Eritrea doontaasi Masar ay naaquudaha ka tahay aanay gudaha u soo gelin, meel cidlo ah ayay baahluhu ku cuni doonaan. Baahalka la sheegayo Waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo rajiimka kale ee Addis Ababa jooga ee la aragtida ah dowladdiisa Geeska Afrika hadafka iyo arrinta ay ka leeyihiin. Eritrea waxa ay qaadatay go-aankii Masar, waxayna la xulufo noqotay Soomaaliya. Masar hub ayay keentay Soomaaliya. Maalmaha soo socdana waxaa la filayaa brotocoolaad amniya oo waaweyn inay kala siixdaan Masar iyo weliba Eritrea. Weliba wararka la helaya waxay leeyihiin Masar inay Eritrea ciidamo keento ayaaba laga yaabaa, ama qubro military oo tababar ka saacidi doona xukuumadda Eritrea ciidamadeeda. Hadalkaasi marka Addis Ababa ma jeclaysan. Haddii Masar Soomaaliya timaado, Eritreana ay tagto, labada dacal ee Etoobiya ka fadhiisato, waxaa la leeyahay mustaqbalka Etoobiya waa uu madow yahay. Sidoo kale waxay ka baqayaan in labada dacal jabhadaha ka dhismi kara Etoobiya lagu soo hubeeyo. Dhinaca Tigre ayaa ku dhow Eritrea, sidoo kalena Axmaarada ayaa mararka qaar gaarta iyo weliba nimanka la yidhaahdo Oromada. Sidaa darteed Abiy Axmed walwal ayaa u muuqanaya. Khubarada arrimahan falanqeynaya ayaa sidaa odhanaya. Abiy marka waxaa laga yaabaa inta aanay Soomaaliya iyo isaga isu madax bannaanaan in Eritrea ay gorodda isla galaan. Hadalka markii wargeyska uu baahiyey, dad fara badan ayaa tacliiqa ama faallada ka bixinayay. Qaarkood waxay si weyn u dhaliilayeen Abiy Axmed, waxaanay ku tilmaamayeen nin abaallaawo ah oo aan garan karin cidda badbaadisay iyo weliba cidda xukunkiisa sababta u ahayd maanta inuu sii joogo. Eritreyaanku waxay dib u soo saareen sooyaalkii iyo taariikhdii labada nin ka dhexaysay. Waxay leeyihiin, war saaxiib, adiga oo ay shalay ku duba rabeen nimankii Tigreega ahaa, ciddii ku badbaadisay soo Asiyaas Afawarqi iyo ciidamadiisa ma ahayn. Abaal laawe intii aada noqon lahayd, waxaa fiican inaad ka shaqayso mustaqbalka geeska, horumarka gobolka iyo weliba inaad xukunka sii joogto. Inaad hadba dhinac ku booddo mustaqbalna kuma aha, Itoobiyana uma wanaagsana. Sooyaalka labadan dal waa Eritrea iyo Etoobiya waa mid aan wanaag badan ku suntanayn. Marka la fiiriyo dagaaladii ka dhacay xuduudda iyo Badhama, labada wadan waxa ay ku baaba'een ama uga dhintay ciidamo fara badan. Malaayiin qof ayaa ku dhaawacmay oo ku adima beelay, kuwo kalena waa ay ku barakaceen oo malaayiina. Ninkii Abiy Axmed ahaa markii uu xukunka yimidna, abaalmarinta Nobel Peace Prizeka waxaa lagu siiya waxay ahayd soo afjaridda colaadaas caalamka uu xal u laacsanaa. Hadda mar kale haddii uu yidhaahdo marka dagaaladii ayaan dib u bilaabayaa, Eritrea taariikhdaasi waa taqaanaa ayaa la leeyahay, waana la dagaalami kartaa Etoobiya oo hadda kala burbursan, dhexdeedana holcaysa, iyana risaasta iyo birta iska aslaysa. In xilligan Abiy Soomaaliyana uu aado, Eritreana uu u goodiyo, Suudaanna aysan isku wanaagsanayn, Masarna ay ishayaan, gudihii Itoobiyana ay holcayso, waxaa la leeyahay Abiy waxa uu soo dedejinayaa xilligii kursiga uu waay lahaa. Inkasta oo goodintan ay socoto, waxaa la leeyahay tani waxay dan ugu jirtaa kooxaha gudaha ka dagaalamaya. Waayadii ugu dambeysay ee Oromada iyo Axmaaradu waxa ay ayagoo tiro yar la dagaalamayeen ciidamada dowladda, dhib fara badanna waxa uu soo gaaray ciidamada. Sababta waxaa lagu sheegay Abiy ciidamadii lagu wareejiyey markii uu talada Xayla Maryam Desalegn kala wareegay, inta badan waxay ku baaba'een dagaalka Tigre. Waxa uu dib ka qortay dhalinyaro u badan Oromada oo aan tababar fara badan la siin, taasina waxa ay keentay in mustaqbalka waddankiisa uu god kusii dhacayo. Sidaas ayuu ku doodayaan wargeysyada Abiy mucaaradka ku ah ee wax ka qoraya mustaqbalka iyo Etoobiya meesha ay ku socoto. Inkasta oo laga sawiro karo xuduudda Suudaan iyo Etoobiya dagaalka ku dhex maray jabhadda Axmaarada iyo sidoo kale nimankan la yidhaahdo militariga Etoobiya, ciidamo yar oo jabhadda ah ayaa 20,000 oo askari hubka ka dhigay. Doodaasi marka warbaahinta maxalliga ah ayaa aada u qabatay. Hadda Abiy mar kale ayuu Eritrea la leeyahay waa la goosgoosan doonaa. Haddii marka dagaal uu galo, waxaa la leeyahay Abiy ciidamo uu dagaal ku galaba ma hayo, oo ciidamadiisi waa uu burburiyey. Muddo kooban oo uu talada joogana.
Dalkii dagaal ayuu ka bixilayahay. Marka mustaqbalka Etoobiya ma god ayuu kusii dhacayaa? Abiyna dagaal uu la galay Eritrea ma ku guulaysan doonaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Waxaan filayaa inaad sawir guud ka qaadatay mustaqbalka Abiy, Etoobiya, dagaalada soconaya iyo weliba Geeska Afrika xulufaysiga ka soconaya. Wax badan kuma seegana wixii hadda ka dambeeya. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, waa Barrow Show iyo Cabdilcasiis Barrow oo caawa muuqaalkii labaadaan intaa ku hakinayo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dhe, share garee, saaxiibadaa la wadaag. Qaybta hoosena faalladaada aaday muhiim u tahay. Abiy Axmed xaggee ku dambeyn doonaa? Ma qasri ku yaala Addis Ababa ayuu ku noqon doonaa ra-iisul wasaare boqor u eg, mase xukunka ayuu si fudud ku bannayn doonaa? Waxay kula tahay adiga.